Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabinteenna caawa oo aan ku falanqayn doono wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Maxaa caawa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho? Mucaaradka waxay isku kala qaybiyeen degmooyinka magaalada Muqdisho. Taliyayaasha ciidamada qalabka sidana waxay shir ka yeesheen sida loo xakameyn karo banaanbaxa ay ku baaqeen mucaaradka. Ciidamo aad u fara badan ayaa caawa lasoo dhoobay guud ahaan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda hoyga oo magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdi Qeydiid. Wararka ayaan idiin falanqayn doonaa daawadayaal, haddii aad ku cusub tihiin boggeenna kusoo biira, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergareeya. Aanu ku bilownay xubnaha mucaaradka ayaa caawa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona isku kala qaybiyey degmooyinka magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa inay iskala qaybiyeen si ay isugu fidiyaan gudaha magaalada Muqdisho oo ay beri ku qabanayaan banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mucaaradka ay qorsheeyeen oo ay isku kala qaybiyeen degmooyinka kala ah Hodan, Daynile, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Kaxda iyo Kaaraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray dhanka waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halka Cabdi Qeydiid, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleedna ay ololihii ugu dambeeyey ka wadaan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagana ku sugan degmada Daynile oo halkaasi ka wada abaabulkii ugu dambeeyey. Hoyga Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdi Qeydiid ay ka kala degan yihiin magaalada Muqdisho ayaa caawa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in berito banaanbaxani ay ka qabtaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana geesta kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan. Waxaana caawa durbaba la diidayaa isku socodka iyo gaadiidka dadweynaha qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidamadu ay dadka ka celinayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa guddoomiyey shir amniga oo ka qabsoomay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo diiradda lagu saaray amniga dalka. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo birita lagu wado in mucaaradka ay ka qabtaan gudaha magaalada Muqdisho dibadbax looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladdana ay sheegtay in dibadbaxaasi ay u ogoshahay inuu ka qabsoomo Stadium Conis amaba Engineer Yarisow Stadium, ha yeeshee aysan aqbali doonin in banaanbax kaleeto uu ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho oo lagu carqaladaynayo amniga caasimadda. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn isha ugu haya waxa dhici kara berito, iyadoo 10-ka Mey ay ku beegan tahay berito oo Axad ah, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay kasoo qayb galaan shir looga hadlayo aayaha dalka, halka golaha mucaaradkana 10-ka Mey ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan banaanbax looga soo horjeedo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto berito oo 10-ka Mey ay ku beegan tahay lagu wadaa in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabsoomaan doorashooyin qof iyo cod ah. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha ugu haya natiijada rasmiga ah ee berita ka soo bixi doonto banaanbaxa mucaaradka ay ku baaqeen, islamarkaana dowladda ay si weyn u diidan tahay qaabka ay u wajahayaan mucaaradka. Waxaana caawa Muqdisho ay wajahaysaa abaabulkii ugu xoogganaa oo mucaaradka ay sameeyaan tan iyo markii ay shaaciyeen in la qaban doono banaanbax ka dhan ah dowladda. Daawada wixii ku soo kordho wararkan la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, isha ku hay oo la soco janaalkeenna si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey.